رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أحبائي في الله، haddii aad noogu cusub tahay fadlan subscribe dheh. Haddii asxaabteena aad ka mid tahayna insha Allah like-ta inoogu dadaal. Bilmunaasaba waxaan idin ogeysiinayaa, riyadaada haddii riyo gaaban ay tahay commentiga iigu soo qor, isla commentiga ayaan kaaga soo jawaabaya. Haddii riyadaada riyo dheer ay tahay ama faahfaahin ay u baahan tahay, WhatsAppka iigu soo duub, lambarkana hoos ayaan idinku reebi doonaa. Kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Gaar ahaan waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkeena ahaa Maxaad ku riyootay. Ilaa iyo 5 su-aalood ayaa meesha noogu diyaarsan, aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hadduu Alla yidhaahdo. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo kabahayga meel biyo ku jiraan ay igaga dhaceen oo cid ii soo bixin la ayaan ku riyooday. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Kabahaaga waxaa lagu fasiraa, waxaan jeclahay in ay tahay su-aashan su-aal uuna soo weydiiyey nin. Haddiiba kabahaaga aad ku riyootay ay meel kaaga dhaceen, waxaa lagu fasiraa naagtaada oona rabto in ay halaagaada iyo baaba-aaga ay ka taliso. Yacni wax kale ma aha, waxay diidan tahay in ma garanaysaa hanti aad yeelatid si aad gadaasheeda naag kale aadan ugu keenin, si aad gadaasheeda naag kale ula guursanin ayay ma garanaysaa ay rabtaa. Sidaas daraaddeeda waxay ku dadaaleysaa halaagaada iyo baaba-aaga. Ilaahay ha kaa xijaabo, wallaahu aclam. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo dirxi igaga soo baxay suulkayga iyo farteyda inta u dhexaysa. Meeshaas saan dareemay, suulka iyo farta inta u dhexayso ayaa dirxi iiga soo baxay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Dirxi hadduu markaa soo baxay, murug ku haysay ayaa ku daynayso biidni illaahi, waa faraj Ilaahay uu kuu furi doono dhowaa dheera, wallaahu aclam. Su-aasha saddexaad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo hurdada dhexdeeda ku hurdoonaya, yacni hurdada dhexdeeda aniga oo riyo ku jiro oo hurdoonaya ayaa waxaan ku riyooday anigoo sii hurdaya, hurdo dhexdeeda lagu sii hurdaayo, waa saan u fahmay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Su-aashan waxaan u qaadaynaa saddex qodob ama saddex qaybood ayaan u kala qaadaynaa. Qaybta koowaad, qofka hurdada ku dhex hurdaya haddii uu yahay qof shanta waqti waqtigooda ku tukada, duhur, casar, maqrib, cisho iyo salaad subax waqtigooda ku tukada hadduu uu yahay, waxyaabaha hadda welwelinaya, shaqo la'aan ha ahaato, ii sheeg adiga murug haysa ha ahaato, ayu nooc mashaakilka hadda haayo ayuu ka hurdi doonaa. Ilaahay ayaa fatax kheyr qabo u furaayo oo waa uu ka seexan doonaa. Arrintaas ka jiifso, ma maqlino, murugta ku haysa ayaad ka jiifan doontaa, waad ka hurdi doontaa, waad ka nasan doontaa biidni illaahi. Haddii qofku uu yahay qof aan waqtigiisa Aan ku tukanaynin shanta waqti, waqtigooda aan ku tukanaynin haddii uu yahay, wuxuu ku sugan yahay khafla. Ilaahay ayuu moog yahay, khaflo kaga jiraa Ilaahay xaggiisa ayuu wuxuu kaga jiraa khaflo. Salaadihii ma hayo, isheeg cibaado kale ma hayo, waa nin adduunyada uu ordayay, khaflo ayuu ku jiraa. Waa loo digayaa, waxaa le haddii sidan aa ku dhimatid khaatim xumo ayay kuu dhowdahay, ee iska jooji, khaflada ka baxaa leeyahay, khaflo ayay tilmaantaa. Haddii uu yahay qofka hurdada ku dhex hurdoonayay qabuur dhexdooda hadduu hurdaayo, qabri dhexdiisa hadduu hurdaayo, waxaa meesha ka cad in qofkaasi geeridiisa ay soo dhowaatay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha afraad waxay tahay, waxaan ku riyooday aniga oo habeen kasta dooli dilaya amaba jiir dilaya. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dooliga haddii hal uu yahay waxaa lagu fasiraa naag xun, naag xun ayaa lagu fasiraa. Haddiiba adi aada dilaysay naag cadowgaaga ah ayaad ka guuleysan doontaa, ama naag lagula qabo ha ahaato, amaba naag cadowgaaga ha ahaato, ama jiiraankaaga ha ahaato, ama qaraabadaada ha ahaato, qof kugu taagan, khaasatan naag haddii jirto oo lugta lugta kuu soo saartay ama cagta cagta kuu soo saartay, laf dhuungasha kugu noqotay, midaas ayaad ka guuleysan doontaa. Marba haddii jiirka adiga aad dishay naag xun ayaa lagu fasiraa, waadna ka guuleysan doontaa biidni illaahi. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha shanaad ee ugu dambeysa waxay tahay, waxaan ku riyooday aroos cusub ayaan ahay, haddana waxaan arkaa aroos labaad aniga oo galaya. Rag ahaw ama dumar ahaw ima aada soo kala sheegin, balse haddii adigoo aroos ah haddana aroos kale aad ku riyootay, kheyr waayo, ma xumo, zaada khayran waayo. Maxaa yeele leh labada qofood oo arooska ah haddii ama gabadha ha aragto amaba wiilka ha arko, haddiiba mar aroos kale aad ku riyootaan farxad iyo reynreyn meesha ay ka jirto, waxaa meesha kaaga cad biidni illaahi in xaaskaaga toddobadaba ama toddobaadka maalla shaaril casalka ay uurkugu qaadi doonto, in toddobada dhexdeedaba ay uurkugu qaadi doonto oo weliba ay wiil ku dhali doonto biidni illaah. Wiil ayaa lagu fasiraa. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.